Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa waxay war-saxaafadeed ka soo saareen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, iyagoo sidoo kalena baaq u diray madaxda ugu sarreysa ee dalka. Warbixintan soo socotana waxaa warkan ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdirasaaq Cismaan Bulqaas.
Iyadoo xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dib uga soo laabanayaan fasax ay ku jireen, ayaa qaar ka mid a xildhibaanadan uu kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tala soo jeedin ku socota madaxda ugu sarraysa ee dalka. Warmurtiyeedka ay soo saareen xildhibaanadan oo ka kooban 11 qodob ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahaa baaq ay u direen xukuumadda Soomaaliya, shacabka iyo beesha caalamka oo ay ugu baaqeen sidii loogu gurban lahaa dadka ay abaartu ay saamaysay ee gobollada dalka ku dhaqan. Xildhibaanada ayaa sidoo kale hambalyo u diray maamulada Puntland iyo Galmudug sidii geesinimada lahayd ee ay sida degdega ah uga hortageen isballaarintii goosanka Al-Shabaab. Qodobada kale ee war-saxaafadeedkan lagu sheegay ayaa waxaa ka mid ahaa: iyadoo la eegayo danta dalka, dadka iyo dastuurka, waxaa lagama maarmaan ah baa la yidhi baarlamanka 10aad ee dalka Soomaaliya waa inuusan doorashadiisu aysan dhaafin 20-ka bisha Agost ee sanadkan 2016-ka, sida uu qabo sharciga iyo dastuurka dalka. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale ka digay waxay ku sheegeen daahi oo daali oo lagu fushado dana gaara, waxaana ay ugu baaqeen xukuumadda inay la timaado go'aan wadar ogol ah oo lagu soo dooranayo baarlamanka 10aad. Iyadoo laga duulayo in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigeeda, ayay xildhibaanadu ugu baaqeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in Puntland iyo ciddii kale oo wax tabanaysa la dhagaysto lana qanciyo. Xildhibaanadani ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo faragelinta lagu hayo masiirka beelaha gobolka Hiiraan, islamarkaana loo daayo duubabka dhaqanka ee gobolkaasi aya ka talinta gobolkooda. Maqaamka caasimadda ayaa war-saxaafadeedkan lagu sheegay in Baarlamaanka Soomaaliya uu sharci ka soo saari doono qaabka uu noqonayo, waxayna qaadaceen xildhibaanadani in magaalada Muqdisho qof Soomaali ah laga xigsado, iyagoona sidoo kale carabka u laadlaadiyey dhawaaq dhaguhu ay ku raaxaystaanna ku tilmaamay waxyaabihii ka soo baxay kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho ee gaashaanka loogu dhuftay in cid gaar ah ay yeelato caasimadda qaranka. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel,